Habeen iyo maalin wanaagsan, caafimaad ayaa kuu rajeynaya. Muuqaalkan iyo muuqaalada xiga inaad ku daawato. Daawadayaal, Aweys Baafo waxa uu kusoo biiray Abaal Media Group kadib shalay markii hadda muuqaalo uu duubayo la sheegay in uu ku biiray Durdur Media. Waaya, Aweys Baafo, soo dhawow.
Horta caawa haddaa runta aan ii sheegay, daawadayaalka oo dhan sidee u maqlaan, aniga Durdur Media ma aana ku biirin, laakiin dan baa soo gashay. Dantii oo aniga iga soo raadsaday shalay anoo xaafadeeda joogo, xaafadeeda oo iga raadinayay ninka oo xastoob laayo xaafadeeda. Kadib baanaha wuxuu iga arkay gaariga dhexdiisa oo isoo wacay, kaali oo dhaha, micnaha ninka qof walaal waaye oo ii dan sheegtay. Wuxuu dhaha, anigo aniga wixiyga yaa la jabsaday, YouTube-keyga khasaaraha igu dhacday, hooyaa ka biilaya, aabbaa ka biilaya, xaasaa ka biilaya, ilmaha aan ka biilaya. Marka YouTube-keyga waa la jabsaday, viewskeyga waa la jabsaday. Xalay 9 sac aa YouTube cusub aan furtay. Micnaha waxa wejigaaga la fiirsi jiray, viewskaagaa la fiirsanayay. Caawa waxaa kaa rabaa oo dhahni oo YouTube-keyga inaa hal mar warees yar aa kaala qaato.
Kusoo biir ma lagu dhihin?
Haa, micnaha wuxuu dhahaa Aweys Baafo oo micnaha kusoo biiray Durdur Media waa adiga ku meel gaar.
Biirid ma ahayn, si ku meel gaara waaye.
Aniga maanta haddaa Durdur Media Durdur Media haddaa ku biiri lahay, adinka maanta ma igu arki lahayn.
Ani muuqaalkaas ma fiirsan.
Ani xaafadeyda anoo joogo mise haddaa isoo wacay Xaafadeydaa joogaa kuma dhihi lahayn.
Ma noo imaan lahayn.
Laakiin aniga Durdur Media kuma biirin, dantaasoo watay, dantiisana waa u qabtay.
Haddana abaalaa kusoo biirtay.
Haddana Abaalaa u geystay, asigana abaal waa iisoo geystay. Haddana waxaa kalnaa macnaha laba dowladaa kalnaa, aniga asiga Iraaq iyo Iiraanaa kalnaa.
Waa kaasa garabkaasna hal mar qofka waxaa loo qabtaa dheh.
Halkaas mar oo aniga micnaha abaal oo iga soo raadsada, abaalka waa u qabta.
Haddana caawa waxaa ka muuqataa jananka Oo
Abaal Media ka muuqataa. Abaal Media waa kusoo biirtay anaga.
Hadda aniga micnaha hadda daawadayaalka oo dhan waxaan u sheegaa siday u dhan yihiin aniga inaan kusoo biiray Abaal Media Group inaan kusoo biiray.
Waa janan cusub.
Aan ka shaqeysan doono jarankan cusub aa ka shaqeysan doonaa.
Kaagana waa u shaqeyn doonaa.
Kaadana waa u shaqeyn doontaa.
Keygana waa u shaqeyn doonaa.
Hala kala bariiseeyde.
Kana waa u shaqeynaa. Hala kala bariiseystee meesha taagantaa. Maanta micnaha ma fiicna keligiis cunaa naqanaa inaa dhahad ma fiicna. Micnaha aniga hadda go-aankeyga
Walaalow, ani sintiyaal igeel, ani sintiyaal kaaga.
wuxuu naqday Abaal Media Group inaan la shaqaysto.
Ayagana ay la shaqeeyaan.
Sidee ay u maqlaan.
Barnaamij kasta oo aad leedahay
anigana waa la shaqeyn doonaa.
Yaa salaam, Aweys Cali Baafo.
Baafo.
Shalay wuxuu ahaa nin hadde dadaal badan guuleystay, noloshiisana hadde horumar gaarsiiyey.
Waana ku faraxsanahay.
Asaga ayay kasoo go'day, cid kale kama soo go'in. Shalay haddii adiga kaa soo go'i lahayn, isbedelka ma kuu imaan lahayn, soo ma?
Ma isbedelka ma
Maanta diyaar wuxuu yahay inaan la shaqeyno, isna nala shaqeeyo. Hadde waa arki doontaan dadaal qurux badan, walaalo badan oo hadde youtubers ah way isla shaqeeyaan. Nairobi dad joog waa aragteen, youtubers waaye, way isla wada shaqeeyaan.
Aad iyo aad. War Kenya nin jooga youtubers iske.
Ha, marka laba qof maalin qofka haddii la barto, uu gaaro talentii uu yeesho, in hadde uu guuleystana uu qofka aamino, maahan inaad hadde dhibaato usii geysato. Waxaan leenahay Aweys Baafo, waxaa ku weydiinaa, markii aad maqashay nidaamyaha YouTube-ka jabsada, maxaa aragtay?
Macnaha horta aniga hadii ma haddaa runta aa kuu sheegay, maalin maalimaha kamid ah aniga baanaha gurigiisa igu balamiyey. Wuxuu dhahay, "Aweesoo sheekaa kaa leeyahay, beri anaa ii casuuman tahay, guriga inaa igu imaadidaa rabaa, sheekadaas yaraa kaa leeyahay." Marka maalintaa aniga baanaha aa u imaaday, walaashiisaa balaanka fadhisay. Waxaa dhaha, "Baanaha aawo?" Baanaha wuu maqan yahay, sidoo saaka u baxa waaye. Lambarkiis ii wacaa dhaha. Marka lambarkiis marka lee wacayo, wuxuu dhaha, "Niyo ninkii saaxiibkaaga ahay aa saldhigooda ku xiran, gartiisaa ku jirnaa. Ninka nadaami ahayaa saldhigooda lagu xir, xastoo waa xirtay, YouTube-ka oo xastoo waa la jabsaday."
Waa la xirtay.
Ninka Micnaha waa la xiray.
Ninka ku dhahay mas waa eedeysan yahay? Xabsi nin ku jiro iyo
Saldhigoo ku xiran yahay, saldhigoo ku xiran yahay. Haddana gartiisaa lagu jiraa, balaankaa joognaa, saldhigga balaankiisaa joognaa. Laakiin ilaa iyo hadda Durdur waa la jabsaday aa la dhahay. Wixii jabsaday ilaa iyo hadda lama oga.
Aweys Baafo, hal meelaa wada joogi jirta.
Aniga micnaha hadda Aniga hadda hal meelaa wada joogi jirna, hal meelaa ka wada cunteynayna. Micnaha marna ma aaminayo YouTube-ka aa jabsaday nadaamiye.
Anaa YouTube wax dhigaya
Badi micnaha aniga adoo wax dhigaayo kuma arkin.
5 bilood, 4 bilood aa wada shaqeynayna.
Haddii runta laga hadlo, maalintii wixii la duduubo habeenkii walaalkiisa U gaar ahaay oo dhigi jiray oo jarjarayay, asaa fadhiisi jiray ilaa ay 9 saac habeenimo.
dhigi jira.
Liibaana aa ku dhafri jiray.
Waaya, Aweys, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, Maadaama been abuurkaas lagu sameeyey, dhibkaas lagu sameeyey, adna dhibaa la kulanto lagugu sameeyey.
Aniga dhibaa la kulmay. Macnaha aniga markay shaqada meesha ay anfici waasay, go-aankayga habeenkii oo dhan macnaha aniga go-aan buuxaa isku xiray. Waxaa go-aan ku gaaray inaa meesha aan ka tago. Inkastoo aniga meesha aan ka tagay, sheedhaanaa jiro. Sheedhaankii micnaha adiga sheedhaanaa dabada jug iga sii, sheedhaankii dabada jug iga sii, micnaha wuxuu igu talgalay inuu lambar 4 igu rido.
Maanaa taabta dhe, hal maanaa taabta.
Anoo lambar 4 joogo.
Laakiin inaa baxdid ma ku qaldaneen?
Haa.
Ah, good.
Ninkan inuu lambar 4 igu imaado oo wuxuu dhaha, "Niyow, soo bax, maanta fatxiyaa kasoo qadaynaynaa."
Qadadii maxay noqotay?
Haa, wiil saaxiibkay Cabdiqadar lahayaa jiro.
Oo guddoomiyaha meesha.
Haa, maamulka meesha ah. Marka wuxuu dhaha, "Adiga haddaa Aweys Baafo aawadanaysa, anna gaarigan kama heraay, saaxiibkay waa raaca."
Si uu ku ogaado meesha inuu
Haa, micnaha siduu ku ogaado meesha
Carabi anina waa isla socnay markaas.
Waa nabadoon.
Ninkan micnaha markuu arkay degmada oo Xamar Jajab inta lii geystay oo lii xirxiray, xerga liiga furay, oo Balaanka aan fadhiyo, ninkan saaxiibkay wuxuu dhahaa, "Aniga waa baxaa."
Xaaladda nooca kale noqotay.
Saaxiibkay waa kaasaa, "Aniga waa baxaa." Ogaa wuu soo baxay. Nin kaloo saaxiibkay injeje la asiga kaamirmaan ah oo arrinta
Markii lagu dilaayay waxaa isku dayay inaa askartii kaa celiyo.
Haa, inaa adiga waa soo istaagtay inaa askarta iga celis, waa damacday, laakiin nin baa meeshii soo istaagay, wuxuu ku dhaha, "Ma dhexgeli kartid."
Wallahi aad
Adamaa xiratay, ma dhexgeli kartid. Aniga waa aamusay, waxaan dhahay, "Xastoobow, Xamar joogisay kaa rabtaa, aniga waa i xirxirtay, Xamar joogisay kaa rabtaa, saa ku joogi leed aday kuu taala."
Waxaa rabaa daawadayaasha-
Isla markii adiga guddoomiyaha aniga isoo raacsiiyey. Marka aniga aan soo raacayna maskaxdeyda aa ka watay, waa soo raacay. Kadib saaxiibkay injeejey iyo walaalahayaa degmada imaaday. Ninka Awees ahayaa u baahannahayaa lahay, asigaa telefoon loo soo diray, "Soo celiyaa laa, ninka degmadaa loo joogaa, walaalihiisaa degmada joogo, hadda soo celi." Sidii igu soo celiyey. Aniga waxaa rabay kistaas yar ninkaas saaxiibkay iyo walaalahey aa ka arkaa. Markaa walaalahey aa arka, aniga waxaan dhahaa, "Ninkan shaqadiisa ma rabo." Go-aan intaanuu iga yahay. Gudoomiyihii wuxuu dhaha, "Niyo waxaas ka noqo, bishii 100 ku shaqaynaysa, ninkan 200 kaaga qaada." Hor 200 iska dhaafee, 600 haddaa iga qaadidna ma rabaa dhaha aniga. Ma fahante?
Awees aa kaa
Marka askaroo igu diray, askarta markoo igu diray, gudoomiyaha naftirkiisa wejigii runta ka saar. Ani adigaa dhaa, "Gudoomiye, horta midaa kuu sheegaa, ninkaas askariga adoo kuu shaqeeyaa," dhahay, "dhar dareesoo wataa. Maanta hadduu shaqadaada u bog waa oo macnaha degmadan shaqadiisa oo keeni waayo oo ku dhaho haye."
War aniga xoog maa igu leedahay, waa kaa tagaa adoo dhahay.
Gudoomiye miyaa? Haa, hoo dareesku waa iska wareejiyey, shaqadan ma rabo, waa ka taga haddoo ku dhaho, askari kaloo ada kuu shaqeeya ka adeejileed mayoo dhahay. Ninkan aniga waxaan dhahay shaqadiisa waa isku keeni waane, laqaayo igu noqday, waxyaalo badan aniga laysoo diray Oo afka u dhigtayaa dhahay, oo cunayay, akoonoo ku shubtay, wixii aniga laysoo diray waxba kama dhimineenaa dhahay.
Laqaa.
Taa aniga shaqaysanaya iska daa, hal mishaaraa qaatayaa dhahay, inta kale mishaar ma qaadayanaa dhahay. Ninkan wixii anaga noola soo diro saasoo u dejinaya, haddana ma rabaa dhahay aniga shaqadiisa. Waxaa go-aan ku gaaraa dhahay walaalahey inaa raaco.
Awees, wax yaraan kaa dhex galo.
Waxaa rabaa.
Awees, aan kaa dhex galo. Runaantii hadda waxaa joogtaa Abaal Media Group aa joogtaa. Waxa annaga aan caawa u fadhino waxay tahay horumar iyo higsi. Run ahaantiina bulshada Waxaan caawa u fadhino waxay tahay horumar iyo higsi aan u fadhinaa.
Codka sare u qaad.
Hamiyaan leenahay, qof kastana hami uu leeyahay. Run ahaantii shalay meeshaas markaa kasii tegaysi wejiyaa lahayd, maantana wejiyaa leedahay. Run ahaantii waa ku faraxsanahay, annagana teena waa ku faraxsan tahay. Marka waxaan rabaa haddii lalaala ka noqdo, xalay aa ugu dambeysay waxaa kasoo muuqatay jananka, waxaa la dhahaa Xasatoob. Ku dhihi maayo maxaa uga soo muuqata, ma ku dhahayo, xoraa tahay, annaga xoraan xornimadeena ku gaarnay. Waxaa wixii laga hadli kara in laga hadlo, wixii aan laga hadli karin waxaa waaye in laga gudbayo wanaagsan, ma fahanti? Marka walaalkay waxaan ku leeyahay, qof kasta oo macnaha dembi kaa galay Iska cafi, xataa annaga haddaan nahay iska cafi haddii dan ay taagan tahay.
iska cafi.
Marka bulshada waxaa u bandhigi lahaynaa la rabaa qaraxeyntaada iyo arrimahaada iyo Qosolkaada iyo farxadaada iyo sheekooyinka Waa
Hadda waa cafisay soomaa cid walba oo dhib kuu geysatay?
Macnaha hadda ani cid walboo dhib ii geysato waa cafiyey. Dhibka maanta Xastoob oo ii geystay dhibka weyna ani igu soo dhaca anoo iska fadhiyo. Macnaha hadda anoo jiifo madax baangad liiga dhufto waa arkay, anoo jiifo bir liigu dhufto waa arkay.
Macfakala.
Anoo jiifto macnaha qof aa maanta aa isfiirniyo ka fiirbadiyey dhabarka tuuriya iiga toogto waa arkay. Marka aniga dhibkaas intaas waa cafiyey.
Intiina waa
Nin aniga ilkaheyga hadda way samaysan yihiin, laakiin ilkaheyga ninka jibiyey anoo dar cali iskiiga cafiyey oo liidhaa warniyo ilig shan haraaday joogtaa, ninkan ha ka yeelin qaado nin.